Jiraa markuu dadka bini'aadanka ay wada yihiin dad wada socdo oo meel ka wada duulo, waxay leeyihiin wax la dhahayo afgarad. Inaa adeer ma fahamtay?
Communication barrier jira.
Communication barrier, body language to inay qofka markay is arkayaan, macnaheed inay afka laga wada hadla maahane, waa inay dadka wejigooda isfiiriyaan. Niyo Faysalow, haaya haaye, anaa kuu sheegaya in adeer hadalkan ha yaraado, hawshan ha badnaato. Dee haddaa rabtid inaad iska sheekaysato, si caadi u sheekayso. Ina baashaalan iyo Xuseen waa ku salaamaya in adeer adigana.
Xasan, aad baan ku salaamaynaa, luuqan ka soo waca insha Allah. Xuseen.
Haa.
Dee ilma adeeroo ku isqabsato, Xasan hadalkiisa xumaan ha ka soo qaadin.
Niyow.
Rag
Maya, xumaan ma aha. Ani weligay allayba waa arki jiray qof mataqaanaaye, macnaha qof doqona waan arki jiray, kanna waa doqon, aqlina ma laha.
Muuqaalkan haddaadan fahmin mise codkan aad dhegeysanayseen, anaa waxaa doonayaa inaan fahansiiyo because aniga shaqadayga tahay. Xalay wiilka Daad Xuseen OG baa live soo galay, wuxuu ka hadlayey Sayga Xaaji, wiilka reer Muqdisho ee Nairobi imaaday, islamarkaana maalmihayna kasoo gudubnay tiimkaasoo ay saysteen. Wuxuu lahaa Xuseen OG ninka waa in la dilaa. Qaar ka mid ah dhalinyaro ka tirsan tiimkaaso, sida wiilka u qorneyd Facebooker, ayaa micnaha live kala soo koray, wuxuuna micnaha wiilka u sheegayey Sayga Xaaji, wiilka la yidhaahda ee micnaha beesha Ogaadeen caayay, masiidka naftiisa caayay, in micnaha la dilo. Isagoo micnaha wiilka la sheekeysanayo, Fey iyo Xuseen ay sheekeysanayaan, Xuseenna micnaha uu ku akrinayo wiilkaas tiimkaasoo ka tirsan in ninka uu dilo, ayaa live waxaa soo qabsaday abwaanka Ilkacase Qays, abwaan Xasan Kaafi. Xasan Kaafi markuu live soo qabsaday, wuxuu la hadlay Fey oo ay isgaranayeen iskana tirsanaayeen tiimkaaso waqtigaana Xasan Kaafi u weynaa. Wuxuu ku yidhi, niyohow Feyow, Feygaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: waxaan doonayaa waxyaalahan micnaha lagu sheegay inaad iska daaso, dagaalkan inaad iska daaso, waxba faa'iido kuma jirto. Waxyaalaha Xuseen OG mise dhiiqadan uu doonay inuu ku geliyo waa inaad iska ilaalisaa. Aad buu Xasan Kaafi ninka ugu qeyliyey, isagoo micnaha ogal leh. Markii xag loo fiiri waa dad walaalo ah, haddana micnaha waa dad islamarkaana waqti badan soo qaateen. Xasan Kaafi canaantiisu Fey wuxuu arkay inay tahay waano, laakiin Xuseen OG ninka yidhaahdo wuxuu u arkay in micnaha Fey laga awood badan yahay, in micnaha Fey loo dhaaranayo, in Fey micnaha loo goodinayo u arkay. Labada wiil marka waxay isku afgarteen oo iyaga isku fahmeyn in de mid mid kale micnaha uu qabsan karo, oo Xuseen OG labadaba uu doonayo inu dhiirigeliyo Xuseen OG. Marka immediately waxaa dhacday in Xasan Kaafi markuu wiilka la hadlay uu liveka micnaha ka baxay, mise daaqadda wuxuu joogay Xuseen OG inuu iskaga digay. Kadib Xuseen OG wuxuu isku dayey abwaan Xasan Kaafi inuu caayo. Xasan Kaafi markuu caari rafay baa soo wuxuu yidhi: anigu ninkaa hortii iguma caan kartid, ee ninka ha caanin. Meeshaas marka xogaha waxaa ka dhalatay buuq baa ka dhashay. Xuseen OG waxaa dhacay marka in meelka uu qaato labada dhinbo. Waxaan rabaa taa horta codka saas uu ahaa. Tan xigto hadaa umaado muhiimka aadku waxa weeyaan tan wiilkiida Saaga Xaaji iyo tiimka Zo. Saaga Xaaji waa nin dhalinyaro ah. In micnaha uu runtii dhalinyarka la dagaalo, weliba group la dagaalo, shakhsiyaantiisa uma qurux badno. Waxaa ceeb ah magaalada Nairobi oo la ogyahay inay tahay magaalada islamarkaana caasimad dalka Kenya oo Kenyaan ay leeyihiin, in wiilal Soomaaliyeed ay isku dagaalaan, annagaa iskale, annagaa iskale, annagaa ka tirnaa, waa ceeb aada u weyn. Dhalinyarta waxaa qurux badan in horta ay wax bartaan marka koowaad. Waanu ku waanin lahaa, waxbarashadu wax aada muhiimsan weeyaan, educationka muhiimay aada ugu tahay. Sabab maxay tahay? Bal ka warama nin micnaha aada isku fac tihiin wuxuu dhisanayaa magaalada adigo aa leedahay aniga iskale, uu guryo ka dhisanayaa magaalada anaa iskale aa ku faanayso, in adiga aa isku fac tihiin baa wuxuu ka dhisanaya dabaqa ka dhisanaya daqwayada micnaha quruxda badan ee kirada ugu jirtaan, wiil adig kuleeg oo Soomaaliyeed baa dhisanaya.
Adiguna waxaa ku haysaa adoo meel cidla joogto, Nairobi waan leenahay, Nairobi baa sidaas galataa. Micnaha xaqada qof kastoo dhaha micnaha Nairobi anagaa iska leh. Nairobi waa magaalo islamarkaana caasimadda dalka Kenya iska leh. Dadka xitaa Kenyaanka ah ma aaminsano in micnaha Nairobi micnaha uu dee qabiilada Kenya degay mid kamid inuu leeyahay ma aaminsano. In marka qof walaalka ah u dhibaatayso magaalaan leeyahay, anigu ceeb baan u arkaa. Tan xigta waxa weeyaan arrinta beriyahan taagan, micnaha annagaa iskale magaalada Muqdisho ayaan waxaan ku arkay gabdho micnaha had kor isku dagaaleen oo xitaa dowladda u xirtay. Kuwii ayaga ahaa mise dhalinyarta reer Xamarka ahaa, markii micnaha dowladda iyo awood u sheegatay xirtay, intay magaaladooda ka soo carareen ay waxay soo galeen Nairobi. Nairobi waxay ka bilaabeen in micnaha dagaal micnaha iclaamiyaan, in qofku uu dagaal ka shaqeeyo. War wiil dhalinyar ah oo awood aan lahayn oo Ilaahi subxaana watacaala dee qofna micnaha xoog buu siiyo, qofna micnaha xoog ma siiyo, ee micnaha sidaa caatid u ah ee dad u dhaaranaya ee ku haya micnaha waxbaan dilaya ee xitaa sayidka caayla sheegayo. Aniga kulley ninkaasoo kaleeto waa nin dooni inuu colaad horiyo, waa nin dooni in micnaha runtii dhibaato ay dhacday nin dooni weeyaan. Laakiin waxay ogaataan, wax kasta sameeya, magaalada annagaa iskala dhaha, dagaalka sirida waxaa micnaha qarbuusa qarbuuda maalintii, laakiin xadgudub aa samaysaan maalintaa micnaha qof ku xadgudubtaan oo qof Soomaaliyeed micnaha aada dishaan, qof Soomaaliyeed aad dhacdaan, kolley waan arkaa inaa mafia aad tihiin. Maalinta sidaa dhacdo waxay ogaanaysaan in micnaha waddankan uu sharci ka jiro, waxyaalaha Xamar laga aqaanin aan laga aqaanin. Haddaa xadgudub samaysana xarag micnaha aad mutaysanayso, waddankan micnaha rule ka jirna aad mutaysanayso. Maxaa marka waxaas dhan ku wata marka ayada Englishka wuxuu dhahaa, "Don't look a problem which is far from you." Adigu dhibaato micnaha dee aad ka fogtahay, dhibaato adigu ha raadsanin. Waay marka dhibaato u raadsanaysaa? Waay marka waxyaala maalayacda u raadsanaysaa? Waqtiga dhalinyaranimada maa ka faa'iidaystaan? Waqtiga dhalinyaranimada maa ku shaqaystaan? Waqtiga dhalinyaranimada ma wax ku barataan? Waqtiga micnaha aad leenta live soo gasho, maalin kasta aad live ku jirto, heel anaa iskale iyo magaalo heel heel baa iskale iyo Xamar baa le intaa ku hayso, ma wax barataan? Dhalinyar baa tahay, dad tira badan baa ku xiran. Do you think dadkaa kugu xiran ee maalin kasta live intaa soo gasho aad qabiil oga sheekeynayso inaad isku reertihiin? 300,000 aa kugu xiran, 300,000 ma micnaha reerkiina, ma qabiilkiina? Runtii waa ceeb. Waxyaalaha aniga waa isdhihi karo way huriyaan colaadda noocaas oo kaleeta waa dadka runtii dalka aan ku sugnayn, waa dad micnaha qurbaha jooga, waa dadka micnaha qabiilada ka sheekeeyo. Dadkana arkaysaan Daari Calisow, Kabtan Ayuub, Garyaqaan Xuseen Oji iyo kuwo tiro badan oo qabiilada ka hadlaan, dadka ayaga ah inaa artaan mooshi, kuwana guryaha iskaga jiraan, kuwana gaariba iskaga dhex jiraan, because micnaha noloshooda baa saa noqotay. Micnaha qof collaboration lama sameeyaan, qof movement ma sameeyaan, ma baxaan, ma safraan, meeshaasay ku geyin. Adigu marka yaa lagu qaldin, wiil yaroo dhalinyar baa tahay, mustaqbal qurux badan baa leedahay, Africa joogtaa haddaa, micnaha dee waxaa ku jirtaa da'da dhalinyarimada. Marka dhalinyarimada ka faa'iidayso, maala yacni dadka ay kaa sheekeynayaan ay dadka qabiilada ka sheekeynayaan ha ku doodaynin. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib kusoo gabgeynaya. Hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kunan kuna ismarkaan u xiran. Haddii aad jirtina aad ayaa u mahadsantihi.